Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan. Kusoo dhawaa wariya wacaal wixii dhammaanba cadaafa caalamka aan idiga haynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay 32 guradii aasaaska ciidanka qaranka, isla maantana ka dhoofay magaalada Hargeysa. Siyaasadda Soomaaliya iyo Jabuuti Somaliland ayaa ah mid haatan midba midka kale ku tuurayo, walow ay jirto siyaasadda Somaliland iyo Jabuuti oo sii calqaloobaysa. Wixii wariya waxaa kasoo kordhay iyadana iyadoo faahfaahsan caawa ayaan halkan idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Puntland iyo Soomaaliya ayaa iyaguna isku weli alaanka iyo Jubbaland sidii wadahadaladii Soomaaliya ay meel mardhe lagu dhaqan loola heli lahaa doorasho loo dhan yahay. Waxay sida Bariga Dhexe ayaa iyaduna cirkaas ku shareysay xilligaas xiisadaas u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay wadahadalla ku baaqeen dowladda Masar iyo Imaaraadka, kuwaas lagu dhexdhexaadinayo Maraykanka iyo Iiraan. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aan laga daawataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay 32 guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 1900 iyo 1994. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa kula dardaarmay, kula habaliyeeyey dhammaanba ciidamada qaranka, marwooyinka iyo mudanayaashooda iyo intii dhimatana faatixada halkaa loogu maray tan iyo xilligii Jamhuuriyadda Somaliland udubka loo dhigay 1991-kii. Dhammaanba waxaa kasoo qaybgalay wufuudda caalamka gaar ahaan iyo kuwii xisbiyada qaranka, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigayaashii, jannadii ciidanka iyo dhammaanba dad kale bulshada laga macsuumay. Goolahaas ayay fagaara gaartay ciyaara kusoo bandhigeen, halkaasoo lagu soo bandhigay. Dhinaca kale, jaranka ciidanka Mudan Nimcaan uu kusoo bandhigay inuu waxqabad fiican la yimid sanadkii uu hayay, kaasoo la sheegay, sida uu sheegay, lagu soo kordhiyey in ciidamada dareskooda lagu tali doono goobaha, inay sameyn doonaan cuntadooda iyo rulidooda iyo waxyaabahooda ay iyagu gacan banaani doonaan, sameynan doonayaan futureka inay iyagu guryahooda iyo arrimahooda dhistaan. Qaybta injineerinka iyo qayb kastoo ciidanka qaranka u baahan yahayna haatan qalabeynteedii ay dhammaantay, ciddii markaa shaqogelinteeda ay iyadana looga howlgeli doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ciidamada kaydka oo ay bixin doonaan mushaarkooda Jamhuuriyadda Somaliland sanduuqa maaliyadda laga bixin doono, iyagana si gaara loo sameyn doono, kuwaasoo la tiradooda weli aan la sheegin iyo goobahay degayaan, balse ku talagalku yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka duulay gegada diyaaradaha International Airport ee magaalada Hargeysa Cigaal, halkaasuu dhafay Imaaraadka markii afraad ee madaxweynuhu uu Imaaraadka u dhafo, taasoo iyadana la sheegayo inuu kaga qaybgeliyo shirka caalamiga isaguna ee lagu soo bandhigayo iskaashiga caalamiga ee ku saabsan maalgashiga iyo masiibooyinka adduunka, kaasoo la rabo in shaqa abuur lagu abuuro dhammaanba cid kastoo dareysa ama la socota barnaamijka Development ee Dubay. Madaxda xisbiyada qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ku kulmay madaxtooyada, halkaasay komishinku sheegeen, guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay u baahan yihiin muddo in dib loo dhigo xilliga diiwaangelinta iyo doorashada, taasay ku tilmaameen 10 bilood inuu ka bilaabmaysa bisha May 21-keeda in ilaa iyo 2027-ka laga gaadhayo bisha koobaad in dib loo dhigo ilaa aduu bisha shanaad, bisha koobaad noqotoba ee sanadka 2027-ka ayaa noqonaya inay haatan ay guddadaasi farsamo ahaan sheegeenna inay ka taageen dalka dhibaato, halkaasi gobolada Awdal iyo Salal rabshada ay ka dhaceen. Dhinaca kale, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti ayaa iyaduna ah mid aada iyo aada u carqaladaysan oo laga baqay laisku fara saaro dhinacaas, iyadana ay dowladda Somaliland ay sheegtay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba inay ka shaqeynayaan xasanadaha ay ka wadaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland udhexeeya iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay dalka lagu ay sheegeen in lagu laayay dhinaca Salal inay ka dambeysay dagaalkooda iyo dhibaatada dadkaas ay loo geystay dowladda Somaliland, balse dowladda Somaliland waxay sheegay dadka meesha ku dagaalamayay dadka qabiiladu intuba ay yihiin, iyaduna ay xalisay intoodii badnay, inta kalena haatan lagu daba jiro sidii loo marxaladaha looga gudblaa, inkastoo haatan ay istaageen baamba rabshadihii udhexeeyey bulshada, taasoo hadda ay dhinaca kale laga baqayo in laysku fara saaro Jabuuti iyo Somaliland. Si kastoo haataba, xaaladaasi Jabuuti iyo Somaliland ayaa mid maalinba maalin kasii dareysa, taasoo laga baqayo inay isu bedesho gacanka hadal. Somaliland iyo Jabuuti ayaa ahaa saaxiibo waqti dheer, dadkii kasoo talinaya ay ahaayeen dad qaraabaha iyo qaar markaasi ay wadaaga xuduudo iyo dhaqan ahaanba isku meel, balse haatan u muuqata tan iyo ictiraafkii ama maalgashigii laga sameeyey Imaaraadku uu ka sameeyey dekada Berbera ee dib ula sameysay inay Jabuuti taas ilaa hadda u aragto carqalad. Waa si hadalka u dhigeene.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay gebi ahaanba diyaarada ka duulayay Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo u socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen staafyo ama ilaaliyaashii madaxtooyada Puntland, qaarkoodna ay ahaayeen dadkii maamulka iyo maareynta ama madaxtooyinka ka shaqeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku shubtay inay ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa aan loo dulqaadan karin oo army iyo hub kala soo degay gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde. Balse dowladda Jubbaland iyo Puntland ayaa labada ku sheegay inay diyaaradahaasi halis galeen, walow shidaal ku filan ay siteen, ay ahaydna markay Muqdisho ka digaan haddii la celinayo in dib Muqdisho lagu soceliyo, balse iyagoo hawada ku jira in la socdo. Mudane ayaa sheegay taas inaanay nimana uga hadhaynin arrimaha nabadeynta iyo qaabka wadatashi ee qaranku leeyahay iyo sidii loo heli lahaa guddi doorasho qaran iyo sidii xisbiyo qaran loo heli lahaa, taasna looga tallaabsan lahaa in cod iyo qof iyo cod la helo. Inta ka horeysana loo baahan yahay Mudane Xasan Sheekh inuu ka waantoobo una waantoobo inuu la helo wax lagu heshiis yahay, taasuu ku sheegay inuu keligii isagu murursanayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay iyadu dhammaystirayso dastuurka, xaqna u leedahay cid inay gogasha dhigtay ka dhamayso, dowlad goboleedyada inay hogaansamaan arrinka dowladda federaalka ay soo ku hogaaminayso, wixii cabatina golaha ay la yimaadaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba jeer la isku cansaaray, kaasoo saaka deganaa, walow aan la ansixinin ajandayaashii loogu talagalay. Baarlamaanka ayaa xiliyada xiisaha iyo xiliyada doorashooyinka la kulma carqalado, walow ay xoog isu gacan saaraan, halkaasoo qaarkood saaka la keenay iyada booliis markii dambese laga saaray. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aanaga daawatan. Dowladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa iyaguna ayaa laga baqayaa inay dagaal ka dhacdo gacanka Canal Suez, kaasoo laga baqayo inay dagaala ka dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka ayaa iyaguna sheegay inay dhexdhexaadinayaan Maraykanka iyo Iiraan iyo Masar, halkaasoo la doonaya in tir laga dhaco Turkiga. Weli ma cadda goorta dagaalku dhacaya, laakiin dowladda Maraykanka waxay ku ballan qaaday haddii wada heshiisyada ay iman weyday inay dagaalkii hore dhacay mid ka daran uu dhici doono, lana waayi doono Iiraan, halka Iiraanna sheegtay inay nafteeda difaacayso dhammaanba saldhigyada militariga uu ku leeyahay Maraykanku dhulka Carabtana inay baabiin doonto, gaadhina gantaaladeeduna ay gaari karaan dhulkasii daran kuwaasi. Dagaalada kasoo cusboonaya Bariga Dhexe ayaa maalinba maalin kasi darbsay, iyagu marba iska noqday xaalad iska caadiya oo kasoo dara, walow kana haatan kaga duwan yahay halkii kii hore uu ku ahaa dowlado waaweyn iyo inay Yurub la socoto Maraykanka, balse maanta Maraykanku keli ku yahay dagaal ku qaaday Iiraan, walow la sheegay inay Israa'iil iyaduna ay gacan ka siin doonto hawada cirka iyo dhulka, balse dowladda Carabta qaarkood ay sheegeen inaan Iiraan lagaga duulin karin gagada diiradaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka daawataan naga daawata hadal nabad qabiyo nolol. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.